Faahfaahinno ku saabsan dagaal qaraar oo waqti xaadirkan ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxay sameeyeen Al-Shabaab ka hor inta aysan weerarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka? Khasaaraha jira iyo dagaalka oo weli socda. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi la isugu geeyey cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo boqolaal ka tirsan ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwo kasoo gurmaday dhinaca gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo hunguriyeeyeen degmada Maxaas, waxayna kasoo gudbeen degmada Wabxo oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, soodina la wadaagta magaalada Maxaas. Laakiin waxaa Maxaas iyo Wabxo u dhexeeya magaalo la yidhaahdo Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalyamayaal badan ay soo dhoobeen deegaan lagu magacaabo Birta oo u dhow deegaanka Ceelgorof oo duleedka ka ah degmada Wabxo, waxaana intaasi kadib la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka war heleen halkaasi, ayayna dagaal ku qaadeen. Waqti xaadirkan oo aan idin hadlaya, dagaal qaraar ayaa waxuu ka dhacayaa inta u dhexaysa deegaanada Goobo iyo degmada Wabxo, waxaana dagaalka laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid adag, waxaana saraakiisha ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen in khasaaraha iyo faahfaahinta dagaalkan ay gadaal ka soo sheegi doonaan, balse rasaastu ay xooggan tahay, waqti xaadirkana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Maxaas ayaa sidoo kale fariisimo cusub waxay ka samaysteen duleedka deegaanka Goobo, si halkaasi ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaa halkan ku baahinay muuqaal muujinaya in Al-Shabaab dagaalyahano badan ay kasoo gudbiyeen dhinaca magaalooyinka Ceelbuur, Daac iyo Galhareeri, waxayna soo geliyeen dhinaca degmada Wabxo, iyaga oo sidoo kale doonaya inay usoo gudbaan dhinaca gobolka Hiiraan. Laakiin ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka hortegay. Waqti xaadirkanna dagaalku waa uu sii holcayaa oo waxa u muuqdaa mid iska caabinta Al-Shabaab iyo ciidanka dagaalka ay kala hortageen aad ay u adag tahay. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey oo ay haysteen, sidoo kalena ay madaafiic ku garaacayaan magaalooyin ay ka mid tahay Wabxo oo la sheegay in kal horeba dadkii halkaasi deganaa ay ka barakaceen. Gobolka Hiiraan si guud waxaa uga soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Maxaas ayaa lagu shirayey, waxaana qorshuu ahaa in la qabto degmada Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada, laakiin Al-Shabaabkii ayaa ugu dambeyn waxay soo hunguriyeeyeen degmada Maxaas. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in Maxaas Al-Shabaab ay kala kulmi doonaan dharbaxa aad u weyn, maadaama dadka reer Maxaaseedka ay yihiin kuwa hal adeeg ku caanbaxay, sidoo kalena waqti xaadirkan ay garab ka helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaan ahay Ismaaciil Daharshiine. Faahfaahino ku saabsan dagaal qaraar oo waqti xaadirkan ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxay sameeyeen Al-Shabaab ka hor inta aysan weerarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka? Khasaaraha jira iyo dagaalka oo weli socda. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi la isugu geeyey cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo boqolaal ka tirsan ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwo kasoo gurmaday dhinaca gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo hunguriyeeyeen degmada Maxaas, waxayna kasoo gudbeen degmada Wabxo oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, soodina la wadaagta magaalada Maxaas. Laakiin waxaa Maxaas iyo Wabxo u dhexeeya magaalo la yidhaahdo Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalyamayaal badan ay soo dhoobeen deegaan lagu magacaabo Birta oo u dhow deegaanka Ceelgorof oo duleedka ka ah degmada Wabxo, waxaana intaasi kadib la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka war heleen halkaasi, ayayna dagaal ku qaadeen. Waqti xaadirkan oo aan idin hadlaya, dagaal qaraar ayaa waxuu ka dhacayaa inta u dhexaysa deegaanada Goobo iyo degmada Wabxo, waxaana dagaalka laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid adag, waxaana saraakiisha ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen in khasaaraha iyo faahfaahinta dagaalkan ay gadaal ka soo sheegi doonaan, balse rasaastu ay xooggan tahay.
Waqti xaadirkana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Maxaas ayaa sidoo kale fariisimo cusub waxay ka samaysteen duleedka deegaanka Goobo, si halkaasi ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaa halkan ku baahinay muuqaal muujinaya in Al-Shabaab dagaalyahano badan ay kasoo gudbiyeen dhinaca magaalooyinka Ceelbuur, Daac iyo Galhareeri, waxayna soo geliyeen dhinaca degmada Wabxo, iyaga oo sidoo kale doonaya inay usoo gudbaan dhinaca gobolka Hiiraan. Laakiin ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka hortegay. Waqti xaadirkanna dagaalku waa uu sii holcayaa oo waxa u muuqdaa mid iska caabinta Al-Shabaab iyo ciidanka dagaalka ay kala hortageen aad ay u adag tahay. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey oo ay haysteen, sidoo kalena ay madaafiic ku garaacayaan magaalooyin ay ka mid tahay Wabxo oo la sheegay in kal horeba dadkii halkaasi deganaa ay ka barakaceen. Gobolka Hiiraan si guud waxaa uga soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Maxaas ayaa lagu shirayey, waxaana qorshuu ahaa in la qabto degmada Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada, laakiin Al-Shabaabkii ayaa ugu dambeyn waxay soo hunguriyeeyeen degmada Maxaas. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in Maxaas Al-Shabaab ay kala kulmi doonaan dharbaxa aad u weyn, maadaama dadka reer Maxaaseedka ay yihiin kuwa hal adeeg ku caanbaxay, sidoo kalena waqti xaadirkan ay garab ka helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay warar kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaan ahay Ismaaciil Daharshiine. Faahfaahino ku saabsan dagaal qaraar oo waqti xaadirkan ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxay sameeyeen Al-Shabaab ka hor inta aysan weerarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, khasaaraha jira iyo dagaalka oo weli socda? Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaara. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi la isugu geeyey cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo boqolaal ka tirsan ciidanka dadka deegaanka Macaamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwo kasoo gurmaday dhinaca gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo hunguriyeeyeen degmada Maxaas, waxayna kasoo gudbeen degmada Wabxo oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, soodina la wadaagta magaalada Maxaas. Laakiin waxaa Maxaas iyo Wabxo u dhexeeya magaalo la yidhaahdo Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalyamayaal badan ay soo dhoobeen deegaan lagu magacaabo Birta oo u dhow deegaanka Ceelgorof oo duleedka ka ah degmada Wabxo, waxaana intaasi kadib la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka war heleen halkaasi, ayayna dagaal ku qaadeen. Waqti xaadirkan oo aan idin hadlaya, dagaal qaraar ayaa waxuu ka dhacayaa inta u dhexaysa deegaanada Goobo iyo degmada Wabxo, waxaana dagaalka laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid adag, waxaana saraakiisha ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen in khasaaraha iyo faahfaahinta dagaalkan ay gadaal ka soo sheegi doonaan, balse rasaastu ay xooggan tahay, waqti xaadirkana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Maxaas ayaa sidoo kale fariisimo cusub waxay ka samaysteen duleedka deegaanka Goobo, si halkaasi ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaa halkan ku baahinay muuqaal muujinaya in Al-Shabaab dagaalyahano badan ay kasoo gudbiyeen dhinaca magaalooyinka Ceelbuur, Daac iyo Galhareeri, waxayna soo geliyeen dhinaca degmada Wabxo.